أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: نماذج من تأويل علماء الأمة وأئمتها لنصوص الصفات. نماذج هذه tani نماذج waa tusaalayaal oo min ta'wiili culamaa'i lummati, ummadda culimadeeda, culimada ta'wiilkooda ah, wa a'immatihaa, ummadda imaamyaalkeeda waayaha ta'wiilkoodii ah, linusuusi sifaati, sifaatka nusuustooda ay awiileen. Waa tusaalooyin soo bandhigahaya ama nabarahaya ummaddan maxamediyada culimo iyo imaamyaalkeedii ta'wiilada ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen nusuusu sifaat. Qaala alimaamu Alkhadaabi waxa uu yidhi raximah llahu tacaala cinda sharxihi, sharxidiisa agteeda, qowla nabiga uu sharxayo sala allahu wasalama calayhi: wainahu layaidu bihi adiida araxli biraakibi. Kitaabkiisa la yidhaha Macaalim Sunan, oo sunanka Abu Dawuud, waxaan leeyahay Nasaa-i ku sharxay, kitaabka la yidhaha Macaalim Sunan, juska afaraad, boga 328, wuxuu ku yidhi imaamka xaafidka: hada alkalaamu, hadalkan haddee xadiidu ladiidna waa xadiid mashhuura oo xagga culimadu in badan sanadka ay ka dacniyaan, xagga sanadka inuusan haabit ka ahayn ay tilmaamhayaan. Waa yahay, haddii marka la qadaro inuu yahay haabit oo kaleeto, jawaabta uu ka bixiyey imaamka iyo aimada la midka, wuxuu yidhi: hada alkalaamu, hadalkan, idaa jaraa calaa daahirihi, muuqaalkiisa korkiisa hadduu ku dareersado, kaana fiihi, hadalkan dhexdiisa waxaa ahaanaya nawcu nooc oo min alkayfiyati, qaabayn ah, nooc ayaa ahaanhaya oo macnaha daahirka ah oo annagu aan lafdiga u naqaano ah. Waalkayfiyatu, kayfiyana, manfiyatun, waa mid laga fogeeyo, can illaahi, ilaahay xaggiisa, iyo wa sifaatihi, sifooyinkiisa. Waa yahay, fa cuqila, waxaa markaa la gartay, anhu shaniya laysa almuraadu minhu, ujeedka hadalkan laga leeyahay, taxqiiqa haadihi sifati, sifadan hubin iyo sugiddeeda inuusan ahayn. Mar haddii xaqiiqada sifadaa ay leedahay, kelimada ay leedahay, hadalkaa uu leeyahay uusan ahayn hadal Ilaahay maalan xaqiiqadiisu uu ku bannaan yahay ama qaba kara iyo sifaatkiisa oo laga fogeeyey, waxaa la garanayaa annahu xaaliya shaniya laysa almuraadu minhu, kalaamka xaggiisa midka looga jeedo taxqiiqa haadihi sifati, sifadan xaqiijinteeda inuusan ahayn, walaa taxdiidahu, inuusan ahayn Ilaahay oo la xadido, calaa haadihi, tan korkeeda lagu xadido, alhay-ati, ee qaabka ah. Wa inamaa huwa, kalaamku, kalaamun, waa kalaamu taqriibin, waa dhoweyn hadalkeeda, waa hadal loogu talagalay adhaanta dadka mukhaadabiinta oo lala hadlayo in fahmiga iyo ujeedada loo dhoweeyo. Uriida bihi, waxaa loola jeedaa, cadamatullaahi, Ilaahay cadamadiisa, wa jalaaluhu, jalaalkiisa, subxaanahu wa tacaala. Wainamaa qasada bihi, nabigu hadalkaa wuxuu ula jeeday, ifhaama saa'ili, su-aasha ruuxa weydiiyey inuu fahamsiiyo, min xaysu, meel xaggeedana uu ka fahamsiiyo, yudrikuhu, uu gaarahayo, fahmuhu, fahmigiisu, jihe oo fahmigiisu uu gaarahayo inuu ka tusaaleeyo ayuu nabigu doonayay. Id kaana, wuxuu ahaa saa'ilku, acraabiyan, nin reebaadiye ah oo jilfan qallalan, reebaadiye qallalan oo eber ah ayuu ahaa, oo laa cilma lahu, ogaal uusan u sugnaanin, bimacaani maa ujeedayaalkiisa maagoo daqa qarsoonaaday oo min alkalaami, hadalka daqiiq ah oo macnaha fog habay yaraatee ninaan lug ku lahayn, acraabi qallalan oo qallafsan oo eber ah ayuu ahaa. Wa bimaa shayna aqoon aan u lahayn ladufa qarsoonaaday oo minhu, kalaamka ka mid a, waayahay, can daraki afhaami, fahmiyaalo haleelidooda xaggeeda wixii ka qarsoonaadana ogaal aanu lahayn. Wa fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadfun wa idmaarun, waayaha waxjarid iyo idmaara hadalka dhexdiisa ahaaday. Famacnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa uu yidhi: atadrii mallaah, ma garanaysaa Ilaah wuxuu yahay? Macnaahu, qowlkaa ujeedkiisu waxa uu yahay: atadrii maa cadamatullaahi, Ilaahay cadamadiisu waxay tahay ma garanaysaa? Wa jalaaluhu, Ilaahay jalaalkiisu waxa uu yahay ma garanaysaa? Wa qowluhu, nabiga qowlkiisu, inahu la yaidu bihi uu yidhi, macnaahu, qowlkaa ujeedkiisu waxa uu yahay.
Inahu carshigii la yacjizu can jalaalihi, Ilaahay jalaalkiisa iyo wacdamatihi, cadamadiisa ayuu markaa ka caajizahayaa, xataa yaida, ilaa uu sharqamo, shanqaro. Bihi wuxuu leeyahay bimaa dukira, waxaa lasoo sheegay oo jalaal iyo cadamada, ilaa uu la shanqaro. Id kaana macluuman, hadda shanigu wuxuu yahay inuu la ogyahay, id cila kaana shanigu wuxuu ahaa macluuman in la yaqaano la ogyahay, ana adiida raxli, rarka wuxuu leeyahay jiqjiqlayntiisoo biraakibi ka saaran oo la jiqjiqleeyo, inamaa yakuunu adiidkaasi inuu ahaanahayo liquwati maa xooggiisa maagoo fowqahu raxliga ka koreeya, oo dhigaha ama kaballada kalaha geela oo kaleeto korkiisa heryada markii la saaro, haddii wax culus la saaro ulahaasi way islisahayaan oo waa shanqarhayaan. Taas ayuu acraabigan fahmahayaa oo uu ku fahmahayaa quwada shayga iyo weyninkiisa uun, iyo walicajzihi, ka caajidiisa can ixtimaalihi, shaygaa la xambaaridiisa uu ka caajizay ayuu la sharqamahayaa. Faqarara bi hada nawc, nawcan wuxuu ku sugay oo min atamhiili mithaalin ah, cindahu acraabiga agtiisa, macnaa cadamati illaahi, Ilaahay cadamadiisa macnaheeda, wa jalaalihi, wa macnaa jalaalihi, Ilaahay weyninkiisa macnaheeda, wa irtifaaci carshihi, wa macnaa irtifaaci carshihi, Ilahay carshigiisa sarrayntiisa macnaheeda. Liyuclama acraabigu, yaclama, liyaclama acraabigu si uu u ogaado ana almawsuufa, axadka lagu tilmaamay, biculuwi shani, xaal sarrayn, wa jalaalati alqadri, iyo qadar weynin, wa fakhaamati dikri, iyo sheegid weynin, hay laa yujcalu inaan laga yeelin shafiican shafiic, ilaa man inaan shafiic looga yeelin, man intii ka amanka huwa mankuba duunahu ka hooseeya, fi lqadri sharafka dhexdiisa uga hooseeya, wa asfalu minhu kana hooseeya, fi darajati martabada uga hooseeya. Oo ruux sidaas isaga inaan lagu geliimayn oo cid ka liidata aan loogu geliimaynin waayahay, si uu u ogaado ayaa qaabka noocaasa wax loogu dhigaa. Dee reebaadiye qofku markii uu yahay, qaabka meesha uu ka dhaqmo ama sida deegaankiisa iyo dabeecadihiisu sida ay waafaqsan yihiin ayay dhici kartaa in wax loogu sharxo ama wax loo fahamsiiyo. Wuxuusan waxba ka ogeyn in lagula hadlana waxay noqonaysaa waxba inaanu ka qaadan, bal inuu ku fidnoobaaba dhici karta. Markaasaa haybe iyo jalaal iyo cadamadii waxaa lagu fahamsiiyey ama loogu cabiray isagu waxa uu yaqaano ama uu fahmi karo. Kow, si markaa loo dareensiiyo Ilaaha sidaas ihi inuusan ahayn axad isaga lagu ergeeyo, cid kale loogu ergeeyo inuusan ahayn. Wa tacaala Allahu, Ilaahay ayaa ka kor ahaada, an yakuuna inuu ahaado waayaha munshabihan mid u ekaaday bishayin shay aw mukayafan ama mid la qaabeeyey bisuuratin suurati halqin, makhluuq muuqaalkiisa mid lagu qaabeeyey inuu noqdo, oo mudrakan ama uu ahaado mid la haleelo, bixaddin lagu haleelo sohodin iyo taxdiid. Laysa ka milihi, Ilaahay oo kale, shay-un shayna ma ahan. Wa huwa Ilaahay asamiicu, waa Ilaah maqlid badan, albasiiru ee arkid badan. Qaala aydan, wuxuu yidhi sidoo kale saaxiibu Macaalim Sunan alimaam Alkhadaabi, can xadiidi nuzuul waxa uu ka yidhi xadiidkii nuzuulka tilmaamahayay oo naxwihi oo min almutashaabihi ah, sida Alasmaa wasifaat Bayhaqi uu kusoo qaaday safxada 453. Wainamaa yunkaru hada wamaa ashbahahu min alxadiidi man yaqiisu lumuura fi dalika bima yushaahiduhu min annuzuul. Inamaa yunkiru, waxaa inkirahaya hada xadiidkan iyo wamaa ashbahahu waxa u ego min alxadiidi xadiid ah, man qof ayaa inkirahaya yaqiisu lumuura umuurta ku jaangoynahaya fii dalika waayahay kaa dhexdiisa bimaa ku jaangoynahaya maagoo yushaahiduhu uu arkahayo min anuzuuli degid ah, alladii nuzuulkaasoo huwa isaguba naslatun degid ah, min aclaa meel sare laga dego ilaa asfala loo dego, waintiqaalun guurid ah, min fowqu meel kore laga guuro ilaa taxtu meel hoose loo guuro. Wa haadaa kan macnahan sifatu lajsaami waa jismiyada tilmaantooda iyo wal ashwaaxi mukullada wuxuu leeyahay astaantooda iyo waxa ay leeyihiin. Qofka axaadiidta iyo waxaa la midka ah isagu markaa macnihiisa tacdiil ku samaynaya oo dafirahaya waa qof wuxuu leeyahay macaanida nusuusta ku jaangooya ama ku qiyaasay waxa isagu uu arkahayo oo makhluuqaadka, oo makhluuqa markii nuzuul ay sameeyaan waa meel kore inay kasoo dhaqaaqaan oo meel hoose ay soo aadaan. Muuqaalka noocaasi xadiidka qof ku muuqaalaysta oo daahirka lafdiga macnihii loogu talagalay ah, qofka ayay usoo baxaysaa inaanu aqbalin xadiidka ama uusan yeelin. Fa amaa nuzuulu man, ruuxu nuzuulkiisa mankoo laa yastawlii calayhi dushiisa sifaatul ajsaami, jismiyada tilmaamahoodu aysan haalib ka noqon ama aysan tilmaan u ahayn oo aysan qabsanin, fa ina haadihi tan almacaanii ee ujeedooyinka ah hayru mutawahamatin, waa mid la mala awaalahayo heyrkeed fiihi mankaa dhexdiisa. Amaa Ilaahay oo asagu makhluuqa meelna haba yaraatee sifaadkoodu aysan kala soo xiriirsan, Macaanidaani qofkaas saas Ilaahay u yaqaana ku mala awaali maayo. Nas walba hadduu soo arooro, macnaha loola jeedo macnaha makhluuqa lagu yaqaano inuusan ahayna qofkaa mar walba uu dareemahaya. Wa inamaa huwa xadiidku khabarun waa waran can qudratihi Ilaahay awooddiisa, wa ra'fatihi turidiisa, bicibaadihi uu u turahayo xaggeeda laga warramo, iyo wacadamati wacadfihi iyo dhimrintiisa calayhim korkooda uu dhimrinahayo, iyo wastijaabatihi ajiibidiisa dacwatahum ducaahum uu ajiibahayo, wa makfiratihi iyo dhaafidiisa lahum iyaga u dhaafahayo. Yafcalu Ilaahay wuxuu sameeyaa maa yashaa wuxuu doonahayo. Walaa yatawajahu calaa sifaatihi tilmaamihiisa korkoodana kayfiyatun kuma jihaysato, oo sifaatkiisuna sifaad macaanidan ma'luufadaah annagoo aan u naqaano lagu salladi karo ama loo qaadan karo ma ahan. Calaa afcaalihi afcaashiisa korkeedana kamiyatun kuma jihaysato, waxaa la yidhaahdo imisanimo, imisanimona kuma jihaysato. Subxaanahu Ilaahay xumaan oo dhan waa uu ka fog yahay. Laysa ka milihi isagoo kale shay-un shayna ma ahan. Wahuwa Ilaahay asamiicu waa Ilaaha maqlid badan, albasiiru ee arkid badan. Wa awala muxyi sunnati waxa uu awilay alimaamu Albagawi xub Allaahi Ilaahay jacaylkiisa ayuu awilay tacaala sharafkiisu xaaluu kor yahay lilmu'miniina uu jecel yahay. Bihanaa'ihi ayuu ku awilay Ilaahay ammaantiisoo calayhim, oo maxabatullaahi lilmu'miniina macnaheedu waa ammaanta Ilaahay addoommada uu ammaano, wa hawaabihi iyo abaalintiisoo lahum iyaga uu abaaliyo, wa cafwihi iyo saamixidiisoo canhum xaggooda uu saamaxo. Tafsiiru lbagawi juska koobaad sida ku qoran 293 warqadda ah, saas ayuu ku fasiray maxabadii Ilaahay addoommada uu jecel yahay. Wa tafsiiruhu imaamka Muxyi Sunna la yidhaha tafsiirkiisu zaakhirun waxa uu la buuxaa oo la sal fog yahay bimaa shay taqaru bihi maaga acyunu lmunazihiina kuwa nasaha indhahoodu ay raadi ku yihiin oo ku qabowsanayaan lilahi ilahi nasaha tacaala. Wa qaala alxaafid Abubakr Albayhaqi waxaa yidhi fi xadiidi man taqaraba ilaya shibran, xadiidkaa markuu sharxayay Alasmaa wasifaat safxada boga 453, wuxuu ku yidhi: taqarubu lcabdi addoonka dhowaashadiisa bilixsaani samafal iyo daaca samayn ayuu ahaaday, wa taqarubu alxaqi Ilaahay dhowaashadiisuna bilimtinaani gallad waayaha uu ixsaanfalid iyo gallad ayuu ahaaday, wa taqarubu alcabdi addoonka dhowaashadiisa Ilaahay uu dhowaado bitowbati ayuu ahaaday iyo walinaabati laabasho daran, wa taqarubu albaariyi Allaha makhluuqa abuuray dhowaashadiisa ilayhi cabdiga uu u dhowaado biraxmati ayuu ahaaday walmakfirati, wa taqarubu alcabdi addoonka dhowaashadiisa ilayhi Ilahay uu dhowaado bisu'aali baryo ayuu ahaaday, wa taqarubuhu dhowaantiisa Ilaahay ilayhi cabdiga u dhowaadana binawaali sisma ayuu ahaaday. Hakada alqowlu hadal oo fil harwalati harwalada fiigeeda ahaaday, hakadaa waa sidaan oo kale asna. Oo harwalada Ilaahay waxay tahay waa surcatu inaalati alixsaan, khayr iyo wanaag iyo waxa addoonka uu rabo siinteeda oo loo dedejiyo, saas ayay noqonaysaa. Inamaa in kale maahana yukhbiru wuxuu ka warramahayaa can surcati alqabuuli aqbalka Ilaahay degdegidii. Harwalada macnaheedu waxay kinaayo ka taha ama ka warramaysaa aqbalka Ilaahay degdegidiisa xaggeeda. Kow, wa xaqiiqati aliqbaali iyo qaabilidda xaqiiqadeeda, oo darajati alwusuuli iyo gaarista wuxuu leeyahay darajadeeda ayay ka warramaysaa harwaladu. Walwasfu aladii yarjicu ila Allahi tacaala yasrifuhu lisaanu tawxiid. Walwasfu wuxuu leeyahay wasfi aladii wasfigaasoo yarjicu ila lafdi, haddii lasoo qaado tilmaanta lafdigaasi waayaha uu waxyoonahayo ama uu xambaarsan yahay, yarjicu ila Allaahi wasfigaasoo Ilaahay u laabanahaya subxaanahu wa tacaala, yasrifuhu wasfiga waxaa bayaaninahaya oo sarfinahaya lisaanu tawxiidi, tawxiidka luqadiisa, tawxiidka lisaankiisa, carabka tawxiidka ayaa wuxuu leeyahay wasfiga Ilahay u laabanahaya, caddaynahaya oo bayaaninahaya mar walba. Ilaa waxay tilmaamahayaan dalaa'ilka Ilaahay tawxiidkiisa ka hadlahaya Ilaahay sifaadka laa'iqa u ah ayagaa tilmaamahaya un. Walisaanu bayaanu tajriidi waayaha tajriidka bayaankiisa ayaa sarfinahaya ilaa nucuutihi tilmaamaha Ilaahay ayuu u sarfinahaya almutacaaliyati ee sarraysa, wa asmaa'ihi wa ilaa asmaa'ihi ayuu u sarfinahaya asmaadaas alxusnaa. Oo Ilaahay inuu ka maran yahay macaanida makhluuqa oon lagu tilmaami karin, arrintaa caddaynteeda ayaa wasfi walba waxay u dadbaysaa Ilaahay nucuudiisa mutacaaliyada iyo asmaadiisa sharafta leh in ay yihiin wax alla waxa soo arooray kuwa u laabanhayo ku macnaa. Qaala alimaamu Abu Nasrin Alqushayri wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, sida uu ku soo qaaday alimaamu Zubaydi kitaabkiisa leeyahay Itxaafu Saada Almuttaqiin, juska labaad safxada 110 iyo 110aad, wuxuu yidhi: kayfa yasuuqu liqaa'ilin ruuxuu yidhaahda seebuu dhuunmar meelmar ugu noqonhayaa an yaquula inuu yidhaahdo fii kitaab illaah Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ayuu ahaaday maa shay laysa limakhluuqin makhluuq uusan u sugnaanin sabiilun dariiq ilaa macrifatihi aqoontiisa.
Walaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisana uusan aqoonin, ila Allahu, Ilaahay mooye. Wuxuu yidhi see qof makhluuqa see suuragal ay ugu tahay inuu ku hadaaqo ama ku hadlo Ilahay kitaabkiisa waxaa ku yaalla wax makhluuqa aanay aqoonin ama ogaan karin, ta'wiilkiisana Ilahay maahna cid kale aysan ogeyn? Alaysa hada, qowlkaani sow ma ahan, min acdami alqadxi, dhaawicid midda ugu weyn, fi nubuwaati, nabinimayaalka dhexdooda la dhaawaco? Wa ana nabiya, sow ma ahan nabigu, sala Allahu calayhi wasalama, maa carafa, inaanu aqoonsanin, ta'wiila maa warada, waxaa soo arooray fasiridiisa, fii sifaat illahi ku soo arooray tacaala, wadaca alkhalqa, makhluuqana uu ugu yeeray, ilaa cilmi maa shay aqoontiisa intii ka laa yaclamu, asaguba uusan aqoonin? Alaysa Allaahu, Ilaahay miyuusan ahan, yaquulu, inuu leeyahay, bilisaanin carabiyin mubiin? Wuxuu sheekhu macnaha qarirahayaa in la yidhaha Qur-aanka, khaasa weliba aayadaha sifaadka oo kale, in la yidhaha macnahooda lama yaqaano, wax yaqaana ma jiraan, taasi sax ma ahan. Macnahooda in la yaqaano waa lagama maarmaan, waana tabtu, waa saas de. Aqoontu ha noqoto ama aqoon ijmaali ama ha noqoto aqoon tafsiili oo tafsiilumuraad xambaarsan. Makhluuq marka in la yidhaahdo aayadaha sifaadka oo kaleeto macrifo iyo macnahooda qofna wax marin uma haysto, macnaha ay xambaarsan yihiina Ilaahay uuna yaqaana, cid kale ma taqaano. Arrintan noocaasa qof inuu yidhaha sax maaha, sababtoo ah haddii hadalkaasi waxa uu xambaarsan yahay ambiyada Ilaahay in la dhaawaco oo wax laga sheego lagu dhaawaco wax aan la aqoonin inay la yimaadeen, iyo sidoo kale nebiga in isaga laftiisa lagu tuhmaysto la yidhaahdo ma yaqaan ta'wiil ama tafsiirkii nusuusta, isaga laftiisu war uma hayo oo sifaadka Ilahay wax ku saabsan de muxuuba nebi ku yahay, ma yaqaano in la yidhaahdo, macnahaasaa meesha ka soo baxahaya. Makhluuqana wuxuu ugu yeeraya nabigu wuxuusan warba u haynin. Taasoo hadalkaasi uu xambaarsan yahay saxna maahan. Hadda Ilahay sow ma dhihin Qur-aanka markuu ka hadlaya bilisaanin carabiyin mubiinin? Qur-aanka luqadiisii mar haddii la tilmaamay, in luqadii Qur-aanka macnaheedii lama yaqaano qofna uu isugu sheekeeya sax maahan. Qur-aanku luqadu ku sugan yahay maadaama la yaqaano, macnihiisana waa la yaqaan, ama ha loo yaqaano calaa sabiili ijmaal ama ha loo yaqaano calaa sabiili tafsiil. Fa idan haddaba calaa zacmihim, nimanka mujasimo ama mushabiha la yidhaha, zacmi iyo ictiqaadkooda sida ay sheeganahayaan oo ay leeyihiin nusuusta macnahooda lama yaqaano, ama mucadilaba ay sheeganayso, yajibu, waxaa waajibahay, an yaquuluu, inay yidhahdaan kadib, inay yidhaahdaan kadiba, Ilaahay waa uu been sheegay, xaysu meel qaala uu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaa haddee macnaha hadalkaasi wuxuu tilmaamaya Qur-aanku inuu luqadaa ku socdo, luqadaa wuxuu ku socda in la fahmi waayana maba dhici kartaba. Marka haddii la yidhaha waxaan la fahmaynaa Qur-aanku uu xambaarsan yahay, waxay noqonaysaa hadalkaa macnihiisu in la yidhaah Ilaahay bilisaanin carabiyin mubiinin marka uu yidhi waa kaa waa been sheegay, ila lisaan carabiyi oo cadaa liya cad caddaan meeshii ma taala, Ilahay waa been sheegay in la yidhaah, subxaana Allah, sidaas hadalka ka dhalanaysa. Ida lam yakun macluuman cindahum, maxaa yeele ma ahan haddii agtooda mid lagu yaqaano. Saa ayuu leeyahay, wax la yaqaano markaa ma ahan ayay yidhaahdeen nusuustii mutashaabihaadka. Hadda mar haddaan la aqoonin, waxay noqonaysaa aayaddaa iyo lawaasimta faasidada meesha inay ka imaanayso, ayaddaa beeninteeda iyo wax ka dambeeya ka imaanayaan. Wa ilaa haddii markaa wuxuu leeyahay hay macluum inaanu ahayn haddii aysan jirin ee markaa macluum inuu yahay la ogolaado, Qur-aankii la yidhaha maalan waxaa ku jira wax aan la aqoonin macnahooda, haddii sidaa la yidhaahdo, arrintaasina aysan markaa inay xambaarsan tahay ay muuqato in maalan la leeyahay Ilaahay hadalkaa uu yidhi bilisaanin carabiyin mubiinin hadal run ama saxa ma ahan. Id lam yakun cindahum, id lam yakun macluuman, ma ahan mid la yaqaano ayuu leeyahay Qur-aanku, cindahum, nimanka mujasima ama mushabiha la yidhaha agtooda. Wa ilaa macluum hadduusan ahayn, fa ina hada albayaanu, xagee bayaankaani uu ahaaday uun, caddayntaani xaggee ahaata uun? Oo hadda haddii ay wax cad ay yihiin oo sida ayaddu ay sheegtay wax jira ay tahay, aaway caddayntaasi oo nusuustan xaggee caddaynteedu ay ahaatay? Ko ayaga agtooda macluum kuma ahan, oo marka ayagu ma ay yaqaanaan Qur-aanku waxa uu tilmaamayo, war uma hayaan. Saas ayuu leeyahay. Fa idan wuxuu leeyahay, idan haddaba calaa zacmihim, nimankaa la yidhaha mujasimada ama mushabihada, zacmi iyo ictiqaadkooda, yajibu, waxaa waajiba, an yaquuluu, inay yidhahdaan kadiba, Ilahay waa been sheegay, xaysu meel qaala uu yidhi bilisaanin carabiyin mubiinin. Maxaa yeele id lam yakun macluuman, ma uusan ahayn mid la yaqaano, cindahum, agtooda. Wax lagu yaqaano agtooda, sifaadkii iyo asmaada wuxuu leeyahay axaadiista tilmaamahaya, Qur-aanka tilmaamahaya, agtooda wax lagu yaqaano ma ahan. Marka bayaankii xaggee hadda uu ahaaday? Saa ayuu leeyahay. Wa ilaa hadalkaa hore markaa daba joogaaho, oo haddii markaa la yidhaha Qur-aanka waxaa ku sugan wax ta'wiilkiisa aan la garanaynin, Ilaahna uu leeyahay bilisaanin carabiyin mubiinin, Taasna macnaheedu uu yahay Qur-aanka macnihiisu inuu bayaan uu yahay, Qur-aanka macnihiisu inuu bayaan yahay oo qayb walboo ka mida inay waxaa la yidhaha caddaan ku tilmaaman tahay, maadaama luqadaas uu ku fadhiyo, luqadaas oo wax caddaynaysa. Wa ilaa haddii wuxuu leeyahay xaalku sidaa uusan ahayn, fa ayna hada albayaan, bayaankaani xaggee buu ka aday? Carabiyan mubiin intaan la tilmaamay haddii la yidhaha ta'wiilkiisa lama yaqaano, xaggee buu markaa ka ahaaday bayaankaani? Bayaankan xaggee ka ahaaday? Waida kaana bilugati alcarabi fakayfa yudcaa biannahu mima laa taclamuhu alcarab? Waida kaana qur-aanku bilugati alcarabi, carab luqadeeda hadduuba ku fadhiyo ku socdo, fakayfa yudcaa, see loo sheeganayaa, biannahu qur-aanku mima kii inuu ka mid yahay laa taclamuhu alcarabu, waxa carabi aysan garanayn inuu qur-aanku ka mid yahay see loo leeyahay luqadoodii isagoo ku socda? Walow kaana kadalika lamaa kaana dalika shayu carabiyan. Low kaana haddii uu ahaa lahaa xaalku kadalika, anaha ana alcaraba laa tacrifu, carabi inaysan garanayn hadduu ahaa lahaa, lamaa kaana dalika shayu shaygaasi carabiyan, haddi carabiya ma noqdeen. Ilaa luqaduu qofka uu dhashay oo luqadii lafteedii ah in la yidhahdo macnaheedii garan maayo, hadda waxay noqonaysaa luqadu inaysan luqadii ahayn. Hadday tahay waaba hadda tuu yaqaano isticmaalahayo. Ko wa nisbatu nabiyi, nabiga oo loo nisbeeyo sala allahu wasalama calayhi, ilaa annahu nabigu dacaa ilaa rabbin, rabbi intii ka ah inuu ugu yeeray dadka, rabbigoo mawsuufin lagu tilmaamay bisifaatin sifaat, sifaatkoo laa tucqalu aan la garanaynin. Amrun nisbadaasi waa arrin oo cadiimun aad iyo aad u weyn oo laa yatakhayaluhu uusan taawinaynin muslimun muslimun. In la yidhaha Nebi Moxamed qur-aankiisa uu la yimid waxaa ka mid ah sifaadka Ilaahay aayado ka hadlahayo oo macnahooda aan la garanayn oo aan la aqoonin. Taasi waxay noqonaysaa in la yidhaha nabigu dadka wuxuu ugu yeerahayaa rabbi aan sifaadkiisaba la aqoonin oo aan la garanaynin. Taasina waa arrin qof shaydaan ama faajeer ah mooye qof kaleeto qalbigiisa haba yaraatay uusan taawi karin. Fa ina aljahla bisifaati, oo hadda sifaatka Ilaahay oo laga jaahil ahaado, yu-addii wuxuu gaarsiinayaa ila aljahli ka jaahil ahaasho bilmawsuufi. Sifaatka Ilaahay lama yaqaano oo qur-aanku uu sheegay haddii la yidhaah, macnaheedu wuxuu noqonayaa Ilaahay lama yaqaano. Ilaa Ilahay wax kale laguma yaqaano, sifaatka lagu yaqaano. Sifaatka haddaan la aqoon, macnuhu wuxuu noqonayaa isagii lama yaqaano. Walgaradu ujeedku waxa uu yahay an yastabiina man macahu maskatun. Ujeedku wuxuu yahay an yastabiina inuu caddaado man macahu qofka la jirkiisa maskatun ay ahaatay wax yar oo min alcaqli caqli ah, wax yar oo caqli ah qofka agtiisa uu ahaaday. Ujeeddadu waxay tahay qofka agtiisa inay ku caddaato anna qowla man yaquulu, ruuxa odhanahaya oraahdiisa, istiwaa'uhu sifatun daatiya, istiwaaha Ilahay uu soo qaaday waa tilmaan daatadiisa u laabanaysa, laa yacqilu macnaahu, sifatun daatiyatun oo laa yucqalu macnaahu, macnihiisa aan la garanayn qofka saale leeyahay. Walgaradu ujeedku waxa uu yahay an yastabiina man macahu, inuu caddaysto ruuxa la jirkiisa ay ahaatay maskatun wax yar oo min alcaqli, in yaroo caqli ah qofka agtiisa uu ahaaday inuu caddaysto. Ujeeddadu waa taa ana qowla man yaquulu, qofka odhanahaya istiwaa'uhu Ilaahay istiwihiisu sifatun daatiyatun waayaha laa yucqalu macnaahu, ujeedkiisa aan la garanayn. Walyaddu yaddu sifatun daatiyatun oo laa yucqalu macnaaha, walqadamu qadamtu sifatun daatiyatun oo laa yucqalu macnaahu. Tamwiihun qofkaa qowlkiisu inuu yahay dheehgelin kow oo dimnahu dhexdiisana takyiifun uu ahaaday qaabayn Ilaahay la qaabeeyo, wa tashbiihun uu ahaaday u ekaysiin, wa ducaaun uu ahaaday u yeerid ilaljahli jahli loogu yeero. Waqad wadaxa alxaqu, xaquna waa uu caddaaday lidii caynayni, laba indhood qof u saaxiibana xaqiiqada kama qarsoono. Wuxuu yidhi ujeeddada hadalkan aan ka leenaha waxay tahay inuu ay u caddaato wax yar oo caqli ah qofka ay ku dambayso, wax yar oo caqliga leh qofka odhanaya istiwaha Ilaahay waa sifo daatiya, laakiin macnaheeda ka dambeeya lama yaqaano. Yaddu waa sifo oo xaqiiqiya ah, macnaheedana la garan maayo. Qadamku waa sifo xaqiiqiya, macnaheedana la garan maayo. Hadalkaa qofka odhanahaya inuu hadalkiisu yahay ujeeddadiisu ay tahay tamwiihun, dheehid iyo qasid, wax khaldana oo qasan dadka in loo sheego, oo markaa tamwiihaasoo xambaarsan sifaadka Ilaahay oo dawaahirtii lagu xambaaro iyo tashbiih aqoon darro loogu yeero dadka. Hadalkaasi waa hadal macnihiisu sidaas iyo dulciisu ay tahay. Waqad wadaxa alxaqu, xaqu waa uu caddaaday lidii caynayni, laba indhood qof u saaxiibana xaqadu kama qarsoono. Walayta shicri tallahaya ogaadeena, allow ogaadeena, hada aladii yunkiru ta'wiila, midkan ta'wiilka dafirahaya, yadaridu hada alinkaara, inkaarkan inuu joogto ka dhigahayo, fii kulli shayin wax walbaba, fii kulli aaya. Ruuxan ta'wiilka macnaha nusuusta sifaadka in la fasiro oo macna lagu tilmaamo laa'iq Ilaahay u ah qofka diidahaya, alla ogaadeena, wax walba miyuu saasoo kale ka qabaa waayahay iyo aayad walba? Am yaqnacu, mase wuxuu ku qancayaa bitarki ta'wiili, Ta'wiilka oo laga tago fii sifaat illahi tacaala, mase sifaatka Ilahay uun inaan la awilin ayaa ujeedadiisa iyo aragtidiisu ay tahay. Labada arrimood kala ogaadeena. Fain imtanaca, hadduu qofku ka reebtooma, min ata'wiili, tafsiir aslan, tafsiir o dhan ba hadduu ka reebtooma, faqad abdala shareecata, shareecadii qofkaasi waa buriyey, walculum, ilaa culumta iyo shareecado dhan haba yaraatee haddii aan la fasirayn wax ay ku aadan tahay lama arko, waxay noqonaysaa dalaasiim, wax aan ujeedadooda la garanayn oo la iska yiri uun. Id maa min aayatin, maxaa yeele aayad ma jirto, khabarin khabar, ilaa wayaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa ta'wiilin, awilid iyo tasarufin fi lkalaami, iyo hadalka dhexdiisa wuxuu leeyahy in laga howlgalo oo lagu waayahay lagu tasarufo. Lianna hama ashyaa, maxaa yeele halkaa oo qur'aanka iyo axaadiis iyo shareecada gudaheeda ashyaa ayaa ahaaday oo laabudda min ta'wiiliha, in la awila aan laga maarmaynin. Laa khilaafa bayna alcuqalaa, dadka waxgaradka dhexdoodana khilaaf usan ahaanin, fiihi, shaygaa dhexdiisa, ila almalxada, qolyaha iyo shay oo dariiqa saxdaa ka leexday mooye, aladiina malxadadaasoo qasduhum, ujeedkoodu, atacdiilu uu yahay in la cadilo, howlgab laga dhigo, lisharaa'ici, sharciyada in howlgab laga dhigo, waxaan jirin oo macno ku fadhi laga dhigo. Walictiqaadu lihada yu'adii ilaa ibdaali ma huwa calayhi min atamasuki bisharci. Walictiqaadu, wuxuu leeyahay aaminsanaan, lihada, tacdiilkan la aaminsanaado, yu-addii, ictiqaadkaasi wuxuu gaarsiinahayaa, ilaa ibdaali maa, shay la burintiisa intii ka ah, shaygaasoo huwa calayhi, qofku dushiisa uu ahaaday oo min atamasuki bisharci. Sidaas in la aaminsanaado waxay keenaysaa qofku wixii la rabay inuu ku far adeego shareecada ah inuu baadil u aqoonsado, taasay keenaysaa. Haddii la yidhaha qur-aanka iyo nusuusta waxaa la yidhaha macaani ka dambeeya oo ay leeyihiin, ama meelaha qaara macaani ay khasab tahay in sida ay u muuqdaan amaan u adeegsano si ka duwan in loo sheego khasab ay tahay, ma jiraan. Haddii uu yidhaha waxaasina ay yihiin ahlulcilmiga maahane xataa cuqaladu waxaysan khilaafi karin oo isku waafaqsan yihiin, waxay keenay taasi shareecadii oo la cadilo, howlgab laga dhigo macno la'aan. Macno la'aan shareecada in lagu aaminsanaadana waxay gaarsiinaysaa ilaa ibdaali maa huwa calayhi min atamasuki bisharci, ruuxu wixii uu ku dul sugnaa oo baadil laga dhigo oo ah shareecada in la qabsado. Wain qaala, hadduu yidhaha yajuusu ta'wiil, qofka saa odhanahaya wixii uu haystay oo sharci ahaa inay farihiisu ka dhacaan, taasay keenay ictiqaadka noocaasa. Wain qaala, hadduu yidhaha yajuusu ta'wiilu, ta'wiilku waa uu bannaan yahay cala aljumla, macnaa guud ahaan aayadaha qaar in la awilo way bannaan tahay, ila fi ma yatacallaqu billahi, ilahay wuxuu ku tacalluqayo sifaatihi mooye, falaa ta'wiila fiihi, maaga dhexdiisa ta'wiil ma ahaanin. Fahada yasiiru minhu, wuxuu leeyahay xaggiisa waxaa kana ka ahaanahaya, ilaa ana maa yatacallaqu bigayri illaah, ilahay hayrkiisa waxay ku tacalluqo, yajibu, inay waajib tahay, an yuclama, in la ogaado. Wamaa yatacallaqu bisaanici, waxa saanica wa sifaatihi ku tacalluqana, yajibu ataqaasi canhu, in laga fogaado waajib inay tahay. Wahada laa yardaa bihi muslimu. Oo haddii qofkaasi uu leeyahay waxa la yidhaha ta'wiil diinka iyo qur-aanka o dhan la taabsiin maayo, hadda taasi waxay noqonaysaa waaqic sharci ah qofku inuu caqli cuqalado dhan isu waafaqsan yihiin oo aan laga gelgela karin inuu baalo maro, waxayna keenaysaa diin la'aan oo diintu fariis ay ka dhacdo. Hadduu yidhaha marka ta'wiilka meelaha qaar ama guud ahaan meelaha qaar waa sax, waa ku ogolahay, laakiin kuma ogoli sifaadka iyo asmaada ilahay wax ku saabsan oo iyaga la taaban maayo, ayana waxaa laleeyahay hadalkaasi waa baadil uu noqonaya, sababtoo ah waxaa hadalkaa ka dhalanahaya inuu qofkaasi leeyahay waxa Ilaahay aan ku tacalluqin in la ogaado ayaa waajib ah, laakiin waxa Ilaahay ku tacalluqa in laga fogaado oo aan la ogaanin, taasina waa arrin qof muslima usan raadi. Ilaa haddii ta'wiil la diido waa naska in macnihiisa aan la ogaanin. Waxyaabaha kaleo marka Ilahay aan ku saabsanay in macnihiisa macnahooda la ogaadaa waajiba. Ilaahay khaaliq ahaa oo barashadiisu waajib ay ahayd wixii ku saabsanaana in laga fogaado oo laga cararo, saasaa hadalkaasi uu keenahaya. Arrintaasna waa arrin qof muslima uusan raadi ku noqon ka qaadana karin. Wasiru lamri ana haulaai aladiina yamtanicuuna min atawiili muctaqiduuna xaqiiqata tashbiih, hayra anahum yudalisuuna wayaquuluuna lahu yadun laka laydiin. Wuxuu yidhi wasiru hada alamri, arrintan xikmadeeda, siru lamri, arrinta xikmadeeda, nimankaa mushabiha ama mujasibe la yidhaah waxa ay uga qajilahayaan ama ay uga gows adeegahayaan waxaa la yidhaha ta'wiilo, ciddii ay ku maqlaan ay u dhaamahayaan waxay tahay ana haaulaai, nimankan la yidhaha mushabihada, aladiina kuwaasoo yamtanicuuna can ita'wiili ka reebtoomahaya, muctaqiduuna waa inay aaminsan yihiin xaqiiqata tashbiihi, u ekaysiinta runteedii ayay qabaan nimankan. Xikmada hadalku waa saas. Hayra annahum, hase yeeshe iyagu, yudalisuuna, way xabaalahayaan, laakiin way qarinahayaan oo si qayaxan oo bareera inay u sheegaan ma kari karaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, lahu yadun, Ilahay yad ayuu leeyahay, laa kalaydi, lahu yadun laa kalaydi. Macnaheeduna waa maxay? Lahu yadun laa yadun, Ilahay yaduu leeyahay, yad ma lahan. Ilaa hadalkan dambe xoogaa camada uun lagu maslaxaya. Haddii yadda la yidhaah macnaha annagu maaluufka ay ku tahay aan u naqaano oo xaqiiqada ay ku tahay loola jeeda haddii la yidhaha laa kalaydi, hadalkaasi muxuu noqonayaa? Ihbaatu shayi uma nafyuhu, wadalika laa maxsala lahu. Waqadamun laa kalaqdaami, wasiwaaun bidaati, istiwa xaqiiqi ah oo laa kamaa nacqil, annagu saan garanayno aan ahayn, fii maa baynana, dhexda yada macnaha aan ku naqaano aan ahayn.
Wuxuu leeyahay yaqul ilmuxaqiqu, ruuxa muxaqiqa wax lafaguray ha yidhaahdo: hada kalaamun, hadalkaani waa hadal oo laabudda fiihi min istibyaanin, caddayn aan lagama maarmaan. Hadalkan waa hadal in la caddeeyo lagama maarmaan ay tahay. Qowlukum, hadalkiina, nujri lamra aad tidhahdeen, amarka annagu calaa daahiri aan ku dareerinaynaa, walaa yucqalu macnaahu, kow, macnihiisana la garan maayo, tanaaqudun. Inaad tidhaahdaan naska macnaha daahirka annagu aanu naqaanaa loo daynahaya oo xaqa uu ku yahay, kadibna aad tidhahdaan macnihiisa la garan maayo. Ilaa waata maxay yidhahdeen? Lahu yadun laa kamaa nacqil, lahu qadamun laa kamaa nacqil, lahu yadun laa kalaydi, waqadamun laa kalaqdaami, wasiwaaun bidaati laa kamaa nacqil, laa kamaa nacqil. Inaad tidhaahdaan lafdiga macnaha loo yaqaano ma'luufka uu ku yaho, xaqada uu ku yahay, macnahaasaa loola jeedaa, haddana aad tidhahdaan laa nacqilu aad tidhahdaan, hadalkaasi waa tanaaqud. Oo haddadaadan garanayno macnaha loola jeeda waa daahirka, maxaa u leedihiin lafdigan daahirka loogu talagala loola jeeda? Maba naqaan idinkaa lehe, garan ma idinkaa lehe. Haddaadnaan garanayn, maxaad u leedihiin lafdigan daahirka loogu talagala loola jeeda? Hadalkaasi waa hadal isdiidan. In ajrayta cala daahiri fadaahiru siyaaqi fii qowlihi tacaala, haddii aad adigu dareeriso cala daahiri, naska daahirkiisa haddaad ku tiraa waa loola jeedaa, fadaahiru saaqi, saaqa daahirkiisa oo fii qowlihi tacala ku sugnaaday, yowma yukshafu can saaqin, hadalkaa saaqa ku sugan daahirkiisu huwa alcudw, waa shanshadii almushtamilu ee xambaarsanaa cala aljildi harag, walaxmi hilib, walcadmi laf iyo walacsabi seedi, walmukhi dhuux. Waa laf shanshadii ka koobneed hilib, harag, laf, dhuux. Daahir kale ma laha lafdigaasi. Fain akhadta bihada daahiri, haddaad daahirkan qaadato tiraa shanshaa loola jeedaa saaqa, waltazamta biliqraari bihadihi alacdaa, xibnahan inaad qirtana aad isi saarto laasimto, fa huwa alkufru, waa gaalnimo. Wain lam yumkinka, adiga hadduusan kuu soo roobin alakhdu bihaa, in aad qaadato, oo haddii lafdiga macnahaas inaad ku fasirto haddaysan suuragal kuu noqon ood ka qajisho, fa ina alakhdu bidaahiri, daahir qaadada marka xaggee ka ahday? Daahirku waa saas, haddaa saas u qaadato waa diin la'aan, haddaa saas aadan u qaadanna daahirkaa sheegay muxuu yahay? Daahirka aad leedaha naska waa loola jeedaa oo waa ku fasiraynaa, waa macnaha hadda aan soo tilmaana. Haddaa macnaha uu kula xumaado, ilaa saaq shanshadaa la yidhaah, haddaad tidhaha shanshadii annagu marna loolama jeedo, haddaad tidhaahdo daahirka marka aad leedaha waa sugaa, muxuu noqonaya macnihiisu? Alasta miyaadan ahayn qad taragta daahira, daahirkii inaad ka tagtay? Kow, wacalimta aadna aqoonsay taqadusa rabbi, rabbi dahiraantiisa, tacaala camaa yuuhimu daahiru, daahirku waxa uu moodsiinaya inuu ka dahiran yahay ilahay aad aqoonsatay, soo ma ihid markaa? Fa kayfa, sideebaa marka yakuunu akhdan, tarkigaasi u noqonaya qaadasho bidaahiri? Oo haddii nusuusta wuxuu leeyahay la fiiriyo, hadalka ah macnihiisa xaqiiqan ku fasirayna iyo daahirka haddana laa kamaa nacqil, hadalka horta tanaaqud ayaa yaalla. Tusaale ahaan, ilahay wuxuu yidhi yowma yukshafu can saaqin. Haddii saaqa daahir wixii uu ku ahaa waa maxay? Waa shanshada naflaha ama bani aadamka. Shanshaduna waa dee xibintaas ka kooban haragga, hilibka, dhiigga, lafta, dhuuxa ka kooban. Macnahaas qofna kuma dhiiri karo ilahay inuu ku tilmaamo taas. Marka hadday kula xumaato, haddaad ku tilmaantana hadda gaalaadba tahay, hadday kula xumaatana daahirka marka saaqu uu leeyahay ood leedahay waa u sugaa, muxuu noqon karaa? Wax uu noqon karo haba yaraatee ma muuqdan oo la sheegi karo. Wax la sheegi karo oo saaqii macnihiisu daahir uu ku yaho kale maba jiraanba. Marka daahirkii haddii aad ka leexato sidaas, waa aad ka leexato daahirkii, waxaadna ogaatod qaadatay rabbi dahirraantiisa oo waxaa daahirku uu muudsiinaya uu ilaahay ka fog yahay. See markaa daahir qaadasho tarkigaasi uu noqon hayaa? Wain qaala alkhasmu, qofka dooda qaba hadduu yidhaha hadihi dawaahiru, dawaahirtan laa macnaa laha aslan, ujeed macnaha ma laha dawaahirtani, fa huwa xukmun, waa xukun biannahaa la xukumo dawaahirtii mulqaatun inay tahay mid la laaqi yeelay. Wamaa kaana fii iblaaqiha ilayna faa'idatun wahiya hadarun. Maa kaana fii iblaaqiha, wuxuu leeyahay gaarsiinteeda ilayna annagana lasoo gaarsiiyena faa'idatun, markaa waxtar ma lahan, wahiya hadarun, waa hadal iska taroroga, wahada muxaalu. Haddaad tiraa nusuustan dawaahirteedu mustaxiil ilahay ay ka tahay inaad tidhaahdo wax macnaaba ma lahan, waa un lafdi la iska sheegay haddaad tidhahdana, ayana waxaa soo baxaysa hadda wax macnaba aan ku fadhin ilaahay inuu sheego, rasuulna uu soo qaado, annagana soo gaarsiiyo, maxaa faa'iidaha ku sugan? Hadal taroroga warbadi uun ah. Arrintaasi waa arrin marnaba ilaahay qur'aankiisa iyo diinkiisa aan lagu malay karin oo mustaxiil ah. Wa fii luqati alcarabi, carab luqadeeda, luqada dhexdeeda, maa ayaa ahaaday shi'ta adigu aad doonto min atajawuzi. Luqada carabiga tawiilku waa nawcu darbun min atajawuzi. Luqa alcarab oo qur'aanku ilahay inuu ku socdo uu sheegay, waxaa gudaheeda ku sugnaaday adigu intaad doonto oo tajawuz iyo tawasuci laga durugsiga fi lkhitaabi, khitaabka dhexdiisa lagu luga durugsado. Wa kaanuu waxay ahaadeen yacrifuuna in ay garanahayaan mawaarid alkalaami. Carabi waxay ahaayeen hadalku meelaha uu ku biyo shubanahayo iyo ujeeddada dulucda laga leeya inay yaqaanaan. Wayafhamuuna waxay ahaayeen inay fahmayaan almaqaasida, ujeedooyinka. Faman tajaafaa can ta'wiili, ta'wiilka qofkii ka fogaado ka durka, fadalika liqilati fahmihi, tajaafigaasi wuxuu u sugnaaday Garasho yaridiisa bilcarabiyati uusan garanaynin. Waman axaada, qofkii kooba, bidarafin doc oo min alcarabiyati, carabiyada wuxuu leeyahay ka mid ah, haana calayhi, korkiisa waxaa ku fududaanaya mudraku lxaqaa'iqi, xaqiiqooyinka haleelkooda waa ku fududaanaya. Wax walba dulucda iyo ujeedadooda daf ayuu soo leeyahay haddii carabiga qofku dhab uu fahmo. Waqad qiila, waxaana la yidhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu, hay mutashaabiha tafsiirkiisa garan maayo, ila allaahu, Ilaahay iyo waraasikuuna, kuwa sugnaaday mooye, filcilmi ku sugnaaday. Fakaannahu qaala, waaba asagoo Ilaahay yidhi: waraasikuuna fi lcilmi, cilmiga kuwa ku sugnaaday, aydan sida Ilaahay oo kale, yaclamuunahu, way yaqaanaan iyaguna mutashaabihii, wayaquuluuna, waxayna leeyihiin: aamanaa bihi, mutashaabiha waan rumayno. Maxaa yeele fa ina aliimaana bishayi, shay in la rumeeyo, inamaa yutasawaru, iimaanka waxaa la suuraystaa bacda alcilmi. Waxaan la ogeyn waa la rumeeyey lama yidhaha. In la ogaado waa horta aasaas cilmiga, asaga aasaas u ah waxaa la yidhahdo iimaanka u. Amaa maa laa yuclamu, waxaan la ogeyn, faliimaanu bihi, in la rumeeyo, hayru muta'atin, maba suuroobahayo. Waxaadan aqoonin, warna aadan u haynin, inaad waxaa la yidhaha rumayso oo aad qalbigaaga u ogolaado maba jiri kartaba. Marka raasikhiintu inay iyaguna macrifatu lmutashaabih wax ku leeyihiin, hadalkaas ayaa markhaati oo la yidhi yu'minuuna bihi. Kaas ayaa wuxuu leeyahay markhaati, maxaa yeelay in layska sadiqoo la ogolaado, qalbiga uu ku deganaado, waxaan haba yaraatay aqoon loo lahayn maba jiri kartaba. Walihaada, sidaan daraaddeeda oo qabla aliimaan inuusan waxaa la yidhaahdo inaanay jiri karin, qabla alcilmi in iimaan uusan jiri karin daraaddeeda, qaala ibnu Cabaasin waxa uu yidhi: ana anigu min alraasikhiina fi lcilmi, anigu dadka cilmiga ku sugnaadoo ka salgaaray ayaan ka mid ahay. Marka hadalkaa wuxuu xambaarsan yahay macrifatu lmutashaabih markaa inuu yaqaano uun. Rag fara badan oo salaf iyo khalafkii ah iyaguna lamid ayay ahaayeenoo ragga heer ka gaaray Ilaahay diintiisa ayay iyaguna ahaayeenoo awood u leh muxkam iyo mutashaabiha inay iswaafajiyaan. Intahaa, waa uu dhammaaday qowlu limaami Alqushayri, alimaam Alqushayri qowlkiisii waa uu dhammaaday, raximah llahu tacaala. Waqaala alxaafidu bnu Xajarin, wallahu subxaanahu watacaala.